Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaata labadii kulan ugu dambeeyey oo dhacay oo England iyo Croatia dhex maray, kaasoo lix gool ay iska dhaliyeen, iyo wadanka Portugal oo kamid ah wadamada loo filayay inay koobka adduunka ay qaadaan ama meel fiican ay yimaadeen, kuwaasoo DR Congo barbardhac la gala oo 1-1 ay ku dhammaatay. Haddii aan ku hormaro England iyo Croatia, waxaan la soconnaa in qaybtii hore Croatia ay runtii ay awood badneed, ay xoogayna ay kubad isku dhiibidda iyo dhaqaaqa ay aad iyo aad ay u ficneed, inkastoo xulka Ingiriiska ay goolkulaad la hormareen, kadibna Harry Kane gool madaxa uu dhaliyey. Laakiin labada gool oo laga dhaliyey Ingiriiska waxay ahayn laba gool oo kubad furan oo laisku soo dhidhiibo aada u qurxan ayaa laga dhaliyey. Taasna waxay ku tusaysaa in dhaqdhaqaaqa looga fiicnaay qaybtii hore, hase yeeshee qaybtii dambe ayay Ingiriiska isbedeleen. Ingiriiskana waxaan la soconaa xulka England soo bixitaankii World Cupka in hal gool keliya laga dhaliyay, laakiin hadda laba gool laga dhaliyay, oo taas ay ku tusayso difaac ahaan in aysan fiicnayn, taasoo muran oo ka taagnaay Maguire oo City u dheelo oo difaac ahay oo kaydka la geliyey, John Stone booskaas la cayaarsiiyey, kaasoo City kayd ka ahay. Ani ahaan waxaan qabaa kubad dhisidda markii la dhaho, John Stone runtii wuxuu ku jiraa cayaaryahanada Premier League ka dheela ee difaaca ay ugu fiican, kubad dhisidda ayuu ugu fiican, oo qaybta dambe waxaan u jeednay in difaaca Ingiriiska si fudud ay kubadaha iskaga soo saarayeen John Stone iyo Konsa iyo cayaaryahankan kale laftigiisa O'Reilly oo City u dheelo. Marka aad iyo aad ay runtii u fiicnaan dhexdoodana. Runtii waxaan qabaa khaasatan Bellingham inuu cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay, kaasoo nambarka 10aad ahaan u cayaaraya, goolkii saddexaadna si xarar kale u dhaliyey, oo waxaan la soconaa box to box waxa loo yaqaan inuu cayaaraya oo ordayay, oona aad iyo aad awood dheeraada oo la soo baxay. Si kastaba aatee, Harry Kane laftigiisa laba gool ayuu dhashtay, oo inta badan Harry Kane dhexda ayuu usoo naqanaya oo kubadda meeshaas ayuu ka qaadaya. Runtiina hadda wuxuu ku biiray cayaaryahanada ugu gool dhalinta badan, oo waxaan la soconaa Kylian Mbappe inuu laba gool oo dhaliyey, Messi saddex inuu dhaliyey, Haaland inuu laba gool laftigiisa dhaliyey, asigana inuu laba gool oo dhaliyey, oo raggaas waaweyn oo magaca leh inuu laftigiisa uu ku biiray oo laba gool oo leeyahay. Inkastoo runtii aan qabo inuu ahayn dhaliye number 9aad aada u orod badan, haddana kubadaha waa dhaliyaa, dhisidana wuu ka qayb qaataa, xulka Ingiriiskana muhiim weyn ayuu u yahay. Waxaan kaloo ognahay Ingiriiska in gadaal ay ka keeneen cayaaryahaankii Rashford in la keenay, Roger lafsaantiisa in la keenay, iyo cayaaryahan kale Saka in la keenay. Taasna Rashford goolkii afraad uu dhaliyey oo ahay gool aad iyo aad u fiican oo lugta bidixda uu ku ceshtay, kadibna dhinaca midigta uu ka dhigay goolhayaha kubad hoose uu ka dhaliyey. Runtiina waxaan qabaa saddex ciyaartooy aada u fiican inay ahayn ay kaydka ugu jireen. Taasna waxay ku tusaysaa xulka Ingiriiska awoodda ay leeyihiin iyo Palmer iyo Phil Foden oo laga soo tegay. Taas waxay muujinaysaa xulka Ingiriiska inay yihiin xul aad iyo aad u xoog badan una fiican. Waxaana qabaana tababarahan tababarihii hore xagga weerarka inuu ka fiican yahay iyo kubada haysashada iyo la ciyaarid. Croatiana waa la soconaa cayaarihii Russia ka dhaca 2018-kii iyo tii Qatar inay semifinalka ay soo gaareen, ay Brazil ay goolkulaad ay ku reebeen. Koox sahlanna ma aha. Cayaarta soo socotana waxaan ognahay in ay la cayaari doonaan England, Ghana ayay la cayaari doonaan, taasoo Ghana Panama ay la dheeli doonto, Croatiana Panama ayay la dheeli doontaa. Ghana waxay ku qasban tahay inay kasoo adkaato wadankan Panama. Haddii kasoo adkaa waayaan, Ingiriiska iyo ayaga cayaar kulul ayaa dhex mari doonto. Runtiina waxaan qabaa xulka Ingiriiska inuu aad iyo aad xul aad iyo aad u culus inuu yahay oo meel fiicanna uu soo gaari karo haddiiba Croatia ay ka adkaadeen. Qaybta dambena awood xoog leh ay u sheegteen, dhexdoodan iyo difaacooda iyo weerarkoodana aad iyo aad ugu fiicnaa, inkastoo Madueke dhinac laga dheelsiiyey, dhinaca kalena Gordon oo joogay. Hase yeeshee weli garbo fiican ayay haystaan, oo Rashford ayaa maqnaay, Roger kaydkuu ku jiriyey, Sakana kaydka ayuu ku jiray. Marka waxaan qabaa Saka in lagu bilaabi doono cayaarta Ghana, sababtoo eh dhaawac yar ayuu qabaa oo hamstring, inuu kasoo kabsan doono ayaan u malay doonaa. Marka xulka Ingiriiska lama sahalsan karo, waa xul aad iyo aad runtii u fiican oo meel walba ka dhisan. Haddii aan u leexdo dhanka Portugal iyo DR Congo, Congo waxaan la soconnaa in 1974-tii ay cayaaraha adduunka ay ugu dambeeyeen.
Taasoo 14 gool laga dhaliyey sanadkaas, oo Brazil ay saddex ka dhalisay, Scotlandna laba ay ka dhalisay, sagaal goolna ay ka dhalisay wadankii loogu yeeri jiray Yugoslavia inay sagaal ay ka dhalisay, oo meeshaas ceebtii ay ka raacday, muddo dheer ay maqnaayeen. Laakiin cayaartii ay la cayaareen Bortuqiiska aad ayay uga duuneed cayaartaas 74-tii dhacday, oo aad iyo aad ay u abaabulnayeen, difaacoodana aad ay u ficnaay. Bortuqiiskana uma suurtagelin meel ay ka galaan ama kubada ay ku abuuraan inaysan jirin. Runtiina waxaan la soconnaa Bortuqal in ay ahaayeen koox cayaartooyda ay haystaan u badan cayaaryahano dhexda ka dheelo, oo Ronaldo keligiis ay hore ku go'doonsanaay. Waxaa nambarka 10aad ahaan u cayaaraya Fernandes ayaa nambarka 10aad la joogay, laftigiisana muusan ku dhoweyn, oo kubad isku dhidhibidooda ilaa 75% ayay haysteen kubadda. Wayna u suurtageli weysay inay qalqalgeliyaan, oo kooxdan Congo runtii aad iyo aad u abaabulneed, aad iyo aad ayaan u ficneed, discipline-na way ku cayaarayeen oo qaladaad maysan gelayn oo yellow ama red ay ku qaataan, weer celintoodana waa ficneed, oo Bortuqiiska oo dhan hal mar keliya ayay goolka togteen, taasoo goolka uu dhaliyey Navas ay ku hormareen 6 daqiiqa markay maraysay. Laakiin qaybtii hore Wissa oo goolka barbardhacasna madax uu ka dhaliyo, labada goolbo madax ayaa lagu dhaliyay. Marka maxaa sababay Bortuqiiska in kooxaha hadda yaryar oo awoodda badan isbidaynin oo Africa ama Asia inay gadaal ay galaan, oo kooxihii la filayo waaweynaay ay awoodi lahayn inay iska soo saaraan? Bortuqiiskana waxaan la soconnaa garbaha inay aad iyo aad uga liiteen, oo dhinac inuu joogo Joao Pedro, dhinaca kalena Bernardo Silva inuu joogo, ay kubadda ka keeni waayeen. Vitinha iyo Joao Neves aan la soconno PSG inay kubadaha aada u xararkay jireen. Runtii waxay haysteen cayaaryahana aada u dheereeya ay kubadda u gami jireen ama meel uga dhex bixi jireen, oo Shakasfili iyo Ousmane Dembele iyo Doue ayaa joogo aada u ordaya. Laakiin hadda Bortuqiiska cayaaryahano saas u dheereeya oo farsamo badan oo geesaha uga dheela ma haystaan. Taasna waxay sababtay haddii gadaal looga sikado inay awoodi waayaan in ay jebiyaan. Marka waxaan qabaa Congo in shaxda ay la timid inay ku guuleysatay, ayna naqatay runtii koox Bortuqiiska awood ay sheeganaysay meel iska marsiisay. Si kastaba ahaatee, Congo waxay la cayaari doontaa Colombia ayay la cayaari doontaa, Bortuqiiskana Uzbekistan oo markii ugu horreysay cayaaraha adduunka ku cusub ayay la cayaari doontaa. Marka Bortuqiiska waa qabaa inay soo bixi doonaan, laakiin dhibaatada hadda jirta guud ahaan waxay tahay kooxihii yaryaraay oo wadamadii waxay ku qasban yihiin inay isdifaacaan, kooxihii waaweynayna waxay awoodi laayihiin inay jibiyaan, oo Spain waa la soconaa wixii lagu sameeyo, oo gadaal markii loo galay way awoodi waayeen inay kasoo saaraan. Bortuqiiska sidaasoo kale waxay haystaan cayaaryahanada ugu fiican oo dhexda ka dheelo, laakiin sidee kubad looga dhex bixiyaa, sidee kubad xarqin 18-ka dhexdeeda kubad looga sameeya, taas ayaa aad iyo aad ugu culus.